الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. القسم الثاني أبنية الأسماء والأفعال المجردة والمزيدة. Kitaabkeena wuxuu u qeybsan yahay shan qaybood. Qeybtii koobaad aan ka soo baxnay, qismigii koobaad. Halkan waxaan ka gelaynaa qismigii labaad. Qismiga labaad wuxuu ku saabsan yahay abniyatu alasmaa'i waalafcaali, awsaanta ay asmaa'du leedahay iyo afcaasha almujarada waalmasiida. Asmaa mujarada oon ziyaado wadan iyo afcaal mujarad oon ziyaado wadan iyo asmaa ziyaado wadata iyo afcaal ziyaado wadata ayaa qismiga labaad looga hadlaya. Fii hada alqismi, qismigan labaad, xasrun ayaa ku sugan, koobitaan, liabniyati alasmaa'i waalafcaali, asmaa'dii iyo afcaashii awsaantoodii la koobayo. Abniye awsaan waa isku mid. Almujaradati, ziyaado laga qaawiyey ama laga dhartiray ama ka maran, khaali ka ah, iyo walmasiidati, midda la ziyaadiyey. Wa huwa qaacidatu sarfi alatii yajibu xifduhaa qabla tacamuqi fiihi. In la barto asmaa'da iyo afcaasha awsaantooda oo mujaradka iyo masiidka ah waa qaacidada sarfiga ugu muhiimsan, waajib ay tahay ardayga inuu xifdiyo qabla tacamuqi, intuusan gudaha u gelin cilmiga sarfiga masaa-ishiisa kale. Waa inuu horta bartaa awsaanta asmaa'da mujaradka ah iyo asmaa'da masiidka ah iyo afcaasha mujaradka ah iyo afcaasha masiidka, waa inuu bartaa. Wuxuu yidhi marka: falficilu walismu, ficilka iyo isimka, min xaysu tajarudu, markii loo fiiriyo xagga tajarudka oo ziyaado uu ka maran yahay, iyo waziyaadatu markii loo fiiriyo ziyaado inay ku jirto, yanqasimaani, labadooda way qaybsamaan. Ficilkii isimkii ilaa mujaradin ayuu u qaybsamaa, isim mujarad ah iyo ficil mujarad oon ziyaado wadan, iyo wamasiidan ayuu u qaybsamaa, isim ziyaado wato iyo ficil ziyaado wato. Falmujaradu maxaa la yidhaahdaa? Haddii lagu yidhaahdo mujarad tacriifi, falmujaradu huwa maa kaanat kulu xuruufihi asliyatan. Mujarad waxaa la yidhahdaa waa midka xuruuftiisa dhammaanteed ay asal tahay oo ziyaado aysan ku jirin. Waalmasiidu maxaa la yidhahdaa? Huwa maa kaana fiihi xarfun zaa'idun, waa midka xaraf dheeraada uu ku jiro, aw akharu, hal xarafoo zaa'id ah ama dhowr xarafoo ziyaado inay ku jirto, laba xaraf ama saddex xaraf ay ku jirto ayaa waxaa la yidhahdaa masiid. Wa fii hada alqismi, qismigan ka nool labaad oo hadda aan bilownay, baabaane, laba baab ayuu ka kooban yahay. Albaab alawal, baabka koobaad, waxaa looga hadlayaa abniyat alafcaali almujarada walmasiida, afcaasha awsaanteeda oo mujaradka ah iyo mideeda masiidka ah. Albaab athaani, baabka labaadna, waxaa looga hadlayaa abniyat alasmaa'i almujarada walmasiida, asmaa'da mujaradka awsaanteeda iyo asmaa'da masiidada ah awsaanteeda. Marka qismigan labaad laba baabuu ka kooban yahay. Baabka koobaad waa afcaal mujarada iyo afcaal masiida, awsaantoodan ku baranaynaa. Kan labaadna waxaan ku baranaynaa asmaa'da mujaradka ah iyo asmaa'da masiidada ah, awsaanteeda ayaan ku baranaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa marka baabkii labaad, baabkii koobaad oo ah abniyat alafcaali almujarada walmasiida. Albaab alawal, baabka koobaad, abniyat alafcaali almujaradati walmasiida. Baabkaas waxaa looga hadlayaa afcaasha mujaradka ah iyo afcaasha masiidka ah awsaanteedii. Wuxuu yidhi marka: lilficli waxaa u sugnaaday 19 binaa'an. Ficilka wuxuu leeyahay 16 wasan, 19 wasan, 19 binaa'an, 19 wasan ayuu isimka leeyahay. 19-kaasaa marka la qaybinaya. Arbacatun, afar, lilficli lmujaradi, afar wasan waxaa iskale ficilka mujaradka oy ziyaado gelin oo xuruuftiisa asal tahay. Wa 15, 15-ne, lilficli lmasiidi, ficilka masiidkaha iskale 15 wasan.
Marka sidaasaa loo qaybiyey. Marka ficilkii muxuu noqday? 19 wasan, afar yaa iskale ficilka mujaradka ah, 15 ayaa iskale ficilka masiidka ah. Wa tafsiilu dalika, midkan faahfaahintiisu, ana alficla ficilka min xaysu tajarudu markii loo fiiriyo ka marnaashadiisu ziyaado uu ka maran yahay, iyo waziyaadatu markii loo fiiriyo markii ziyaado ku jirto, nawcaani laba nooc waay. Annawcu alawal, nooca koobaad, alficlu lmujaradu, ficil mujarad waaye oon ziyaado wadan. Wa huwa ficilka mujaradka ahna qismaana laba qayb ayuu u qaybsamaa. Alqismu alawal, qismiga koobaad, almujaradu thulaathiyu, ficilka thulaasiga saddex xarfood ka kooban oo mujaradkoon ziyaado wadan ayaa looga hadlaya. Walahu ficilkaas mujaradka oo thulaasiga ah halaathatu abniyatin, saddex wasan ayuu leeyahay. Wahiya saddexaas wasanne waaxid facalo waaye, wa huwa alakharu, waa midka isticmaalkiisu luqada ku badan yahay. Walahu wuxuu leeyahay facalane halaatu mudaaricaatin, mudaaric saddex qaybood ku imaanaya ayuu leeyahay. Facala yafculu, facala oo mudaariceedana yafculu uu noqonayo caynta godan tahay. Wa huwa alakharu, waa midka ugu badan. Naxwu nasara yansuru iyo waxa la mid waaye. Marka nasare waa facala oo caynta waa kor dhigan tahay, ficilkiina yansuru ayuu noqday calaa wasni yafculu, caynta waa godan tahay. Ba facala yafcilu, facalo oo mudaariceedii cayntiisii ay hoos dhigan tahay oo kii labaad ah. Wa huwa kasiirun, midka hore ayuu wax yar isaga karin yaran yahay, waa badan yahay isagane. Naxwu daraba yadribu iyo wixii la mid waaye. Daraba waa calaa wasni facala, yadribu waa mudaarici, cayntiisi waa hoos dhigan tahay oo ah yadribu ra'da ah. Ka saddexaad waa jiim, facala yafcalu, facalo oo caynteedii mudaarica la kordhigay, mudaaric cayntiisa la kordhigay. Wahuwa qaliilun, kana luqa carabiya waa ku yaryahay, oo macnaha waxa waaye waxaa ugu badan isticmaalka yafcul, yafcilu ayaa ku xigto, yafcalu ayaa u yar. Naxwu dahaba yadhabu iyo wax la mid waaye. Dahaba waa facalay waaye wasankeedu, yadhabu mudaariciisina wuxuu ku yimid cayntiisii oo la kordhigayo ha'da ah. Itnayn, midka labaad waa wafacila. Ile waxaan dhahnay ficilka mujaradka oo thulaasiga saddex wasan ayuu leeyahay facala. Kii labaad waa facila. Marka walahu mudaaricaani, facila laba mudaaric ayuu leeyahay. Wahumaa labadooda waxay kala yihiin: alif midka koobaad waa facila oo maadiga cayntiisa dhigan tahay, yafcalu mudaaricna cayntiisa kor dhigan tahay. Wahuwa alaglabu, isagaana badan xagga isticmaalka. Naxwu farixa, wuu farxay, yafraxu, wuu farxay, wixii la mid waa. Ba facila yafcilu, facilo oo caynteedii maadiga hoos dhigan tahay, mudaaricna la hoos dhigay. Wahuwa qaliilun, wuu yar yahay markii loo fiiriyo midkii hore. Naxwu xasiba, wuu maleeyey, yaxsibu, wuu malaynaya, wixii la mid waay. Kii saddexaad, wasankii saddexaad waa wafacula. Walahu facula wuxuu leeyahay mudaaricun waaxidun, hal mudaaric ayuu leeyahay. Wa huwa facala yafculu, waa faculo oo maadiga cayntiisa ay godan tahay, mudaaric caynta la godayo yafculu ku yimid. Naxwu karuma yakrumu iyo waxay la mid awaay. Halkaas marka maxaa ku dhammaaday? Ficilkii hulaatiga ahaa ee mujaradka ahaa saddex wasan ayuu lahaa iyo mudaaric. Kii koobaad oo facalo ahaa wuxuu lahaa saddex mudaaric: mudaaric cayntiis la godayo, mudaaric cayntiisa la hoos dhigayo, mudaaric cayntiisa la kordhigayo. Kii labaadna wuxuu laba mudaaric: mudaaric cayntiisa la kordhigayo iyo mudaaric cayntiisa la hoos dhigayo. Kii saddexaadna hal mudaaric ayuu lahaa oo cayntiisa la godayo, sida maadigaba cayntay u godneed oo faculo u ahayd oo kale. Waalqismu athaani, qismiga labaad oo min almujaradi, ficilka mujaradka ka mid eh, almujarad rubaaci waay. Waxaan dhana laba u qaybsamaa: mujarad thulathi iyo mujarad rubaaci ah. Mujarad thulaathiga waa ka soo baxnay, mujaradkii rubaacigaan halkaan gelayna. Almujarad rubaaci walahu asagana muxuu leeyahay binaaun waaxidun. Ficilka rubaaciga oo afar xarfood ka kooban oo mujaradna ah hal wasan bis uu leeyahay asaga, sida kii thulaathiga ahay saddex ma noqonin. Wa huwa faclala waay. Rubaaci oo mujarad hal wasan uu leeyahay, wasankiisana waa faclala. Naxwu daxraja, shay ayuu meel fog ka soo dildileeyey oo dalcad ah, iyo wazalzala, shayga ayuu gilgilay iyo wixii la mid ahoo kale waay. Daxraja marka calaa wasni faclala waay, waa ficil mujarad oo afar xarfood ka kooban. Wazalzala sidaas oo kale waay. Wanawcu athaani, nooca labaad oo min alficli, ficilka ka mid ah, alficlu lmasiidu, waa ficilka masiidkoo la ziyaadiyey. Wa huwa khamsatu aqsaamin, ficilka ziyaadada ku jirtane.
Wuxuu u qaybsamaa shan qaybood. Alqismu alawal, qismiga koobaad, athulaathiyu almasiidu, waa ficilkii hulaathiga ahaa oo la ziyaadiyey bixarfin, hal xaraf lagu ziyaadiyey. Walahu ficilkaa hulaathiga ah oo hal xaraf lagu ziyaadiyey wuxuu leeyahay halaathatu abniyatin, saddex wasan ama saddex bina ayuu leeyahay. Wa hiya afcala, waa wasanka koobaad, naxwu akhraja iyo wax lamida waay, wuu bixiyey. Wa facala, wasanka labaad waa facala, caynta ay shidan tahay, naxwu kharaja, wuu soo saaray iyo wax lamida waay. Wa faacala waaye saafara, wuu safray iyo wax lamida waay. Thulaathi hal xaraf lagu daray oo afar noqday imise wasanuu leeyahay? Saddex wasanaad leedahay. Waa afcala naxwu akhraja, iyo facala naxwu kharaja, iyo faacala naxwu saafara. Waalqismu athaani, qismiga labaadne, athulaathiyu almasiidu, waa thulaathi la ziyaadiyey bixarfayni, laba xaraf lagu daray. Walow asagana wuxuu leeyahay khamsatu abniyatin, shan wasan ayuu leeyahay. Wa hiya infacala naxwu inkasara, wuu jabay ee wixii lamida waay. Ba iftacala naxwu ictadara, wuu cudur daatay ee wixii lamida waay. Jiim tafaacala naxwu tacaalama, cilmi ayuu ismoodsi inuu leeyahay in kale waayo, caalim ayuu iska dhigay. Tafacala naxwu tacallama, wuu bartay ee wixii lamida waay. Ifcalla oo laamta daba la shidayo naxwu ixmara, shay ayaa guduutay iyo wixii lamida waay macas. Waalqismu athaalisu, qismiga saddexaadne, hulaathiga bisaan ku jirnaa ogaada, yaa saddex qayb u qaybsamay: thulaathi hal lagu daray oo afar noqday, thulaathi laba lagu daray oo shan noqday, waa shan wasan ayuu leeyahay, iyo thulaathiga midka saddexaad oo hadda ku jirnaa oo ah athulaathiyu lmasiidu bithalaathati axrufin, thulaathi saddex xaraf lagu daroo lix noqday. Walow arbacatu amniyatin, asagana wuxuu leeyahay afar wasan. Alif istafcala, istafcala naxwu istakfara iyo wax lamida waay. Istafcala mithaalkeeda muxuu noqday? Istakfara. Ba ifcawcala naxwu ikhshawshana. Ikhshawshana waxaa la yidhahdaa ikhshawshana almakaanu ayaa adkaaday markuu sibsib noqdo u adkaado. Jiim ifcaala naxwu ixmaara shayu, shayga ayaa guduutay wax lamida waay. Ifcawala naxwu iclawata ee wax lamida waaye, daabadii ama hashi ama ritigii ayuu macnaha qaybta dhuunta ka soo koray oo macnaha dhinaca kama fuula, markuu kor rabay inuu macnaha kor ka koro ayuu xagga dhuunta ka soo koraa la yidhahdaa iclawadada. Ko waalqismu araabic, qismiga afaraad, wa alrubaaciyu lmuziidu, alrubaaciyu almasiidu, rubaaci la ziyaadiyey bixarfin lagu ziyaadiyey hal xaraf. Walow wuxuu leeyahay asagana binaaun waaxidun, hal wasan ayuu leeyahay, wa huwa tafaclala. Waa tafaclala, faclala sooma ahayn, hal xarafaa lagu daray oo taa tafaclala ayuu noqday, naxwu tazalzala iyo waxay lamida waay. Asagana rubaaci lagu daray hal xaraf oo shan noqday, hal wasanuu leeyahay, waa tafaclala. Waalqismu alkhaamisu, qismiga shanaadne, alrubaaciyu almasiidu, waa rubaaci la ziyaadiyey bixarfayni, laba xaraf lagu ziyaadiyey. Walahu asagane binaa'aani, laba wasan ayuu leeyahay. Wahumaa labadaas wasan waxay kala yihiin: alif ifcanlala naxwu ixranjama. Ixranjama waxaa la yidhahdaa ixrajama shay, shayga isku soo aruuraa la yidhahdaa. Ba ifcalalla naxwu itma'anna, shay waa xasilay iyo waxay lamid ah. Halkaas marka maxaan kaga baxnay? Ficilkii mujaradka ahaa awsaantiisii iyo ficilkii masiidka ahaa awsaantiisii ayaan halkan ku barannay maanta. Waxaan rabaa marka 19kii inaan tirino. Afar waxaan soo ogaanay mujaradka inuu leeyahay, thulathi imisaa ka timid? Saddex. Rubaacina mujaradka imisaa ka timid? Hal. Saddex hal ugey meeqa waay? Waa afar. Ficil marka mujarad ah muxuu uu leeyahay? Afar wasan waay. Thulaathigoo saddex ka timid, facala, facila, facula, iyo rubaacigu hal ka yimid Oo faclala ah. Afartaas marka waa mujaradki waay. 19-kii aan rabnaa inaan afartaan ka jarnay, 15-aa soo haray. 15-ka markaan xisaabno, thulaathi hal lagu daray meeqa wasan uu leeyahay? Saddex. Waa afcala iyo facala iyo faacala, saddex qabso. Thulaathi lagu daray laba imisuu leeyahay? Shan wasan. Waa infacala iyo iftacala iyo tafacala iyo ifcala. Shan saddex ugey, sideedaad haysataa. Thulaathi lagu daray saddex xarfood imise wasanuu leeyahay? Afar uu leeyahay. Istafcala, ifcawcala, ifcaala, ifcawala. Sideedaan haysana, afarta ugey, waa 12. 15-ka imisaa kaaga hartay? Saddexaa kaaga dhiman. Saddexda dhegeysa marka. Rubaaci hal lagu ziyaadiyey imise wasanuu leeyahay? Hal uu leeyahay oo ah tafaclala. Ku dar marka, 13 ka dhig. Rubaaci lagu ziyaadiyey hal wasan imisuu leeyahay? Hal wasan oo ah tafaclala. 12-kaa tahay, 13 ugu dhig. Rubaaci lagu ziyaadiyey laba xaraf imise wasan uu leeyahay? Laba wasan uu leeyahay, waa ifcanlala iyo ifcalala ayuu leeyahay. 14 ugu dhig ifcalala, ifcalalana, ifcanlala 14, ifcalalana 15. Waa kaas marka. Maxaa ku barateen? Hulaasiga, ficilka hulaasiga ah imise wasan ayuu leeyahay? 19 waay. Afar xaggii ka timid? Mujaradkii oo thulaasi oo saddexa iyo rubaacigiyo hala, afartaas waay. 15-na xaggii ka timid? Ficilka la ziyaadiyey, thulaathi la ziyaadiyey oo hal lagu daray, saddex wasan uu leeyahay. Thulaathi laba lagu daray, shan wasan uu leeyahay. Thulaathi saddex lagu daray, afar wasan uu leeyahay. Rubaaci hal lagu daray, hal wasan uu leeyahay. Rubaaci laba lagu daray, laba wasan ayuu leeyahay. 15 ay isku noqdeen 19-ka. Marka sidaasay ku buuxdaa si fiican. Marka waxaa laidinka rabaa inaad marka casharkan insha Allah markuu idin soo gaaro aad u dhegaysataan, muraajacaysaan insha Allah, si aanan mar damba ugu laabanin ficil mujarad ah iyo ficil masiid ah awsaanta ay leeyihin in ugu laaban. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.